Habluhu waa asturaad miidhan. Waxay yidhaahaan rag foolxumo ma leh. Alla yaa Ilaahu dembigooda dhaaf, been weyna. Foolxumoo dhami rag bay ku dhan tahay. Maxaa waraabayna dhex fadhiya hadda kawil? Markaa nin bahashii foolxumo ahayd ay kulligeed ku dhan tahay, tina aad mooddo filfil, sanku bartanka ka jaban yahay, indhaha aad mooddo in madaca loogu dalooliyey, afku ilaa halkaa yahay, garhku ku riixan yahay, qoorba aan lahayn, dhiica leh, gacmu gaagaaban yihiin, wagde iyo qallaafaba leh, dhararka intan leeg, midabka aad mooddo digsi dabadii, hadda midabka aad mooddo digsi dabadii, laakiin xaraga jecel oo reer hebel oo laandheera. Anna Ilaahay nooma keeno kuwaas, xagga laandheerayaashan isaga riixaynaa, oo laandheera oo subxii saddex afar jeer muraayadda isku soo eega oo dharka iska bedela, weliba guurmeera oo markaa hamiguu dhalay, ayaa subax isagoo ka soo baxay aqalkii oo kalarka toosisanaya ayaa inantii u ku riyoon jiray oo tiirkaa leeg oo boqol kala baxa oo niqaabkii iyo xijaabkii loo dhan yahay ayaa intii soo hortaagtay tiri, "Inakeen." Farxad buu rumaysan waayey. Dhegeysa, maamiya hoose ha inamari wuu daba galay, dama gaadhaya hogofogofo hoose, nin reer hebelaanahay oo kasii hebela, reer abtigay waa caynka, nin Lahay xoolo u dhiibaanahay, nin guurmeeraanahay, nin gayaanaanahay. Waxaas dhagu male, tuuq male. Waxaa isagoo shubay dee sukay sheeg, reer baa tahay, kollay qoladaasaa tahay, anigu dib maanta calafkaaga dhaafi maysid. Waxay halqayaaba tuuqma tahay. Si u sii waday ayay nin saayiqa u keentay. Waa ragga sameeya kaatumada iyo silsiladaha iyo reeraha iyaga. Ninkaasay u keentay. Ninkii markay u keentay ayay tiri, "Waa kan," oo dhaqaaqda. Ninkii saayiqa ahaa ee kuwa kaatumada sameeya qosol buu rabtay. Kii gaabdaayo, "Maxaad qoslaysaa?" Markaasi, "Way kusoo heshay, way kusoo heshay." Markaasuu, "Maxaad leedahay way kusoo heshay?" Markaasuu, "Inantani mar dhaweed bay ii timi oo waxay tiri kaatunii samee, carbuunna way siisay, dabeedna halkaa faska ayay tiri sawir shaydaan ii geli. Markaa waxaan ku idhi, anigu shaydaan garan maayo, anaa kuu keenaya, sug bay tiri. Waa kale aan ku sawira, sug bilaa ku sawira."